Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada BCY TV iyo barnaamijaan ka diyaariyey Qur'aanka iyo tiknolojiyadda. Waa maxay technology? Technology waa erey afka Ingiriiska ah oo macnihiisu tahay farsamada, cilmiga farsamada, shayga farsamaysan iyo aqoonta farsamada intaba. Technology intaba way koobsanaysaa. Technologyga adduunku xagguu ka soo bilaabmay? Technologyga adduunku wuxuu ka soo bilaabmay inta taariikhda la og yahay ilaa iyo bilowgii bini aadamka. Mar walba bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barayey, ma garanaysaa, sida ay u noolaan lahaayeen. Waxaana uu maaragtay technologygu yacni barbar socdaa ama uu la socdaa oo ku lamaan yahay waxa loo yaqaano nolosha bini aadamka, waana waxa loo yaqaano cilmulfatuuxaat. Marba cilmigii oo in qofka la fahamsiinayo. Fafahamna Sulaymaana baa Ilaahay yidhi, waxa baanu macnaha Sulaymaan fahamsiinay. Sidaa darteed fahamsiinta cilmiga gebi ahaan, cilmiga bini aadamku maanta technologyga ku sameeyo iyo ka ay ku nool yihiin intuba waxay ku fadhidaa xigmad rabbaaniya. Fa huwa alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bini aadamka mar walba, yacni xilli walba waxa ku habboon ayuu baraa, wakti walba waxa ku habboon ayuu baraa. Marka waxyaabaha bini aadamka Ilaahay baray waxaa ka mid ah masalan inay yacni samaystaan wax farsameeyaan oo ma garanaysaa technolojiyada ay samaystaan, technolojiyadaasoo marba heer maraysay oo laakiin yacni marba baahidooda yacni ayay maaragtay heerkeeda ayay taagnayd. Waxaa jirtay mar ay dadku fardaha iyo gammaanka uuna ay u isticmaali jireen maxay deg gaadiid ahaan ay u isticmaali jireen. Ilaahayna waa ka aayadda Qur'aanka ah ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalkhayla, fardaha ama gamaanka, waalbiqaala iyo baqlaha, waalxamiira iyo fardaha dameeraha, litarkabuuha waziina, waxaanu u samaynay inaa fuushaan, wax ku rarataan iyo ziinad ahaan, qurux ahaan, wax ku gelbisataan, aroosyada ku xaragootaan, ma garanaysaa, gaadiid ahaan baanu idinku samaynay iyo xigmad kale oo fara badan ayaa laynoogu sameeyey. Marka waa markii yacni ugu horreysay bini aadamka ee uu shay tarasboora macnaha ama gaadiida uu adeegsado, waxyaabahan bay adeegsan jireen. Wixii ka dambeeyey yacni kadibna mar walba waxyaabo wixii hore, ma garanaysayay, bedela oo kasii hadday xagga miisaanka tahayna kasii qaad badan oo ma garanaysaaye ka mug weyn oo ka xoog badan ama ka dheereeya ama ku habboon jawiga lagu safrayo, hadday biyo tahay iyo hadday, ma garanaysaa, berri tahay, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu u safrayey, uu Ilaahay subxana wa tacaala uu sameeyey bini aadamka oo uu sakhiray. Waxaa xasuusataan masalan yani doontii Nebi Nuux oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qoomkii xilli ay ku habboonayd buu keenay. Ilaahay subxana wa tacaala wixii ka dambeeyey waxa aynu maaragtay marba fahmaynay sida loo tadawur loogu samaynayo, sida fardaha, dameeraha iyo waxa la midka ah oo dhan. Intaasoo dhami waxay ahayd tadawurka, ma garanaysaa, xagga gaadiidka ah, ilaa iyo aynu markii dambe soo gaadhnay gawaadhi oo gaadhi faraskii xataa laga gudbay. Markii dambena nimankii Maraykanka ahaa ee la odhan jiray Wright Brothers ay sameeyeen Diyaaraddii ugu horreysay waana ta meesha ku sawiran. Kadibna waxaa intaa ka wixii ka dambeysay maalinba maalinta ka dambaysa lagu sii samaynayey, mar mooto la sameeyo, mar baaskeel la sameeyo, mar, ma garanaysayey, tareen la sameeyo, mar gawaadhi la sameeyo, mar magaalooyinku intay bateen Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmi kale usii furay oo tiknolojiyaddu ay maalinba maalinta ka dambaysa ay heer sii maraysay. Laakiinse wax kasta oo la sameeyaba waxaa ka wada horeeya Qur'aanka Kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, yani aayadda: "Walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun." Jiil walba oo jira wax cusub. Daawasho wanaagsan.
Qur'aanka uu inagu baray waxaa ka mid ah: waalkhayla waalxamiira waalbiqaala litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Qoom walba oo jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo saaraya u soo saarayaa maxay? Gaadiid aanay kuwii hore aqoonin, sida aayaddu ay tilmaamayso. Markii hore maxaa la raran jiray? Waxaa la odhan jiray waalkhayla, yacni waxa weeye waa fardaha, gamaanka ayaa la raran jiray. Waalbiqaala iyo maxaanku idhaahdaa baqlaha, waalxamiira iyo ma garanaysaa dameeraha, geela, waxyaabahaasaa la raran jiray. Litarkabuuha baa Ilaahay u sameeyey, waziina iyo ziinad. Litarkabuuha inaynu fuulno oo dadka bini aadamka ay fuulaan oo ay ma garanaysaa ay ka dhigtaan gaadiid. Litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaananu abuuri doonaa waxyaabo hor leh oo aan hore u jiri jirin mar walba. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Beri dhow waxaa la gaari doonaa in bini aadamku ay duulaan. Fiiri siduu u tallaabsanayo, waa bas ka taltallaabsanaya baabuurta oo la rabo in la sameeyo dhowaan. Yacni qaabkii iyo nidaamkii oo dhan baa lasoo fiiri. Xataa gaadhigaas eeg, bal u fiirsada. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wax walba wuu ka horeeyaa. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Hadduu shil dhaco xataa, yacni baskanu isma taagayo, wuu soconayaa, baabuurtii buu ka tallaabsanayaa sida bini aadamka. Waxaa la rabaa inuu yacni yeesho dareemayaasha bini aadamka oo kale. Ma arkaysaa? Waa cajaa'ib alcajaa'ib weeyaan. Insha Allah waxyaabo fara badan ayaynu soo gudbin doonaa oo cilmiga Qur'aanka ka mid ah oo aynu soo bandhigi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka inoogaga warramay. Marka waa daawasho wanaagsan.
والخيل والبقال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Qur'aanka iyo tiknolojiyadda ku soo dhowaada BCY TV oo idiin soo bandhigi doona tadabburka Qur'aanka, oo maanta aynu ku eegayno aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo waxyaabaha loo isticmaalo gaadiid ahaan, sida fardaha iyo dameeraha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, baqlaha iyo waxyaabaha kala duwan loo isticmaalo. Markaasaa Ilaahay yidhi: waxaan u abuurnay inaad gaadiid ahaan ka dhigataan. Waxa kale oo aanu maaragtay abuuraynaa wax aydaan aqoonin. Waxa markaasi xilligaasi Qur-aanku soo degay aan la aqoonin iyo hadda maanta xilligan aynu joogno waxyaabo aynaan aqoonin baa Ilaahay abuuri doonaa oo gaadiid ah oo kala duwan. Kan waa bas ka mid ah basaska maaragtay loo ma garanaysaa ee dadka loogu talagalay inay guraan oo maaragtay mustaqbalka loogu talagalay inay noqdaan basaska. Waxaase iman doona kuwo kale oo ka sii casrisan. Waxaad u jeeddaan inuu ka taltallaabsanayo, ma garanaysaa, dadka baabuurta inuu ka taltallaabsanayo, cagta ka dhowrayo. Kaanamaa waxaabaad mooddaa yacni sida maaragtay bini aadam carruur ka taltallaabsanayo oo kale. Lugtuu kor uga qaadayaa, markaasuu meel bannaan la eeganayaa. Yacni waa tiknolojiyadda uu Qur'aanku ka warramayo ee uuna leeyahay wayakhluqu maa laa taclamuun. Intanoo qura kuma dhamma ee waxa weeyaan waa bad aan laga soo gayoon karin dhinacyada kale.
Habka transportationka ama gaadiidsiga oo maaragtay tiknolojiyadda Qur-aanku ka warramaya, bal waabay ka sii horraysaa tan, waayo Nebiyullaahi Sulaymaan carshigii markii loo soo qaadayey, ma garanaysaa, carshigii haweenaydii reer Saba, ma garanaysaa, markii lasoo qaadayey intaanu ishiisu biriqsan baa loo soo qaaday. Isagu xaguu joogay? Ardalshaam buu joogay, ma arkaysaa? Haddana maxaa loo keenay? Carshigeedii baa loo keenay. Waa tii markaa kor u faydanaysay ee lahayd, yacni waaba isagii, isagii baabaad moodaaba, yacni isaga laftiisii buu ahaa. Laakiinse waxa weeyaan in yarunbaa waxaa la yidhi waxaad ku samaysaan, yacni in yaroo, ma garanaysaaye, muuqaalkiisa wax yar un ka gediya, ma garanaysaa, wax yaroo keliya ka gediya oo maaragtay ka roga. Sidaa daraaddeed Qur'aanku wuxuu u baahan yahay, inooga baahan yahay inaynu u fiirsanno, oo sidii Cumar binu Khadaab oo kale uu 10-ka sano Qur'aanka u baranayey, in aynu inaguna maaragtay 10 sano u baranayay halka suurad ee Qur'aanka Kariimka ah, yani 10 sano ugu baranayey, sidaasoo kale inaynu u baranno oo aynu maalinba mid intaynu isdul taagno. Barnaamijkan waxaynu u bixinaynaa Balliquu Canii Walow Aaya. Waxa aynu markaa ku soo bandhigaynaa yacni nolosha waaqica ah iyo Qur'aanka. Wabilaahi towfiiq.